Madaxweyne Biixi oo u safraya magaalada Addis Ababa, Ciro oo u wakiishay hogaaminta wadahadal u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, baarlamaanka Mareykanka oo ka doodaya aqoonsiga Somaliland iyo Ingiriiska oo ballanqaad cusub u sameeyey shacabka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan waxaa la filayaa inuu u safro magaalada Addis Ababa, caasimadda waddanka Itoobiya, halkaas uu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, wasiirka arrimaha dibadda iyo madax kale oo ka socota dowladda federaalka Itoobiya, si loo qaada dhigo qorshaha aqoonsiga Somaliland, fursadaha yaalla xiriirka labada dhinac ay sameyn karaan, wax ka beddelka heshiiskii hore iyo dhaqangelinta qodobo ku jira heshiiskii hore ayaa dhinacyadu ka doodi doonaan. Qodobadan muhiimka ah ayaa la filayaa saacadaha soo aadan in dhinacyadu si weyn uga wada hadlaan islamarkaana uga doodaan. Taas ayaana la filayaa inay guul kusoo dhammaan karto sidaan kasoo xignay saraakiisha Somaliland oo shirkaasi si weyn u danaynaya. Somaliland waxay sheegtay shirkaasi inuu diiradda saari doono wax wada qabsiga, wada shaqeyn u dhexeysa labada dowladood iyo sidaas oo kale in kor loo qaado in dadaalkaasi uu noqdo mid miro dhala, dhinacyaduna ay gaaraan ujeedo kasta oo siyaasadeed si loo hubiyo in xaqiiqa siyaasadeed ay halkaasi ka dhalato. Dhammaan tillaabooyinkaas ayaa u muuqdaa kuwa dhiiragelin siyaasadeed u noqon kara dhinacyadoo dhan, waxaana la filayaa maalmaha soo aadan in dhinacyadu go-aan midaysan ay gaaraan. Qodobadaas ayaana sidaas oo kale sameyn doonaa xal kasta oo siyaasiya si kor loogu qaado tillaabooyinka hortabinta leh, waxaana laga warsugayaa maalmaha soo aadan in natiijo wanaagsan ay kasoo baxdo kulamadaas. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay soo dhaweyneyso islamarkaana u aragto fursad gaar ah in wadahadaladaasi la sameeyo, islamarkaana dhinacyadu ay sameeyaan xal kastoo wadahadal la xiriira si loo hubiyo xiriir siyaasadeed, wada shaqeyn iyo in la gaaro waddo kastoo ay dhinacyadu ku hubin karaan xal siyaasadeed oo ammaanka u qayb ka yahay. Haddaba in qodobadaas labada dhinac ay la yimaadaan, hubiyaanna xiriirkooda, waxay kor u qaadi doontaa amniga iyo siyaasadda, waxayna bannaanka keeni doontaa ajando wanaagsan oo dhinacyadu ay ku wada hadli karaan. Taas ayaana qayb ka ah fursada gaara. Walow dad badan arrimahan ay isha ku hayeen islamarkaana la fahamsanaa in xal waara uu yahay qodobka ugu muhiimsan ee deg dega, haddana isha waxaa lagu wada hayaa dadaalada soo socda, iyadoo si weyn dhinacyadu u fahamsan yihiin guulahaas. Haddaba dad badan waxay leeyihiin muhiim waaye in qorshahaas la gaaro islamarkaana la qaato fursado gaara, dadkii Somaliland iyo Itoobiyana ay hormariyaan xiriirkooda. Dadka reer Somaliland iyo Itoobiya ayaa labada dhinacba xaqiijiyeen say uga go-an tahay dhaqangelinta heshiiska, islamarkaana dhinacba dhinac kale uga danaynayo in dhankooda uu ka dhaqangalo heshiiska, islamarkaana aanu jirin fursad markaasi diideysa labada wadan inay xiriirkooda horumariyaan. Iyadoo tallaabooyinkaasi ay jiraan, dadka qaarkood waxay leeyihiin waa muhiim in aragtidaasi la iska kaashado islamarkaana la sameeyo wax kasta oo gaara. Si kastaba horumarinta heshiiska iyo sidaas oo kale dhinacyadu inay gaaraan heshiis wax ku oola ayaa dhinacyadu u arkaan fursado gaara, waxaana lagu horumari karaa dadaalada siyaasadeed ay tahay in la gaaro. Dhammaan tillaabooyinkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya kor u qaadista xiriirku inuu noqon karo mid si weyn dhinacyadu ay isha ugu wada hayaan, waxaana qodobadaasi ay dhiiragelin noqon karaan siyaasadda gudaheeda, xasiloonideeda iyo sidaas oo kale in laga wada shaqeeyo dadaal kastoo suurtagala. Walow dad badan ay si weyn isha ugu hayaan xaaladan islamarkaana u fahamsan yihiin in la gaari karo dadaalo wax ku oola, ayaa haddana siyaasiyiintu waxay leeyihiin qodob muhiim ah ayaa mar kasta dhinacyadu ay tahay inay gaaraan. Heshiiska ayaa la filayaa labada dhinac inay cusboonaysiiyaan islamarkaana meel sare ay ka gaaraan si loo hubiyo qorshayaashaas. Haddaba dadka ka faalloonaya guulahaas waxay leeyihiin Somaliland iyo Mareykanka si weyn ayay markaasi xiriirkeedu u kordhayaan, Itoobiyana qayb ayay ka tahay dadaaladaas, waxaana la aaminsan yahay in qorshaha siyaasadeed ay yihiin xal kastoo deg dega dhinacyaduna ay tahay inay gaaraan, waxaana qodobkaasi muhiimad gaar ah uu leeyahay isbeddel muuqda, iyadoo si muuqata dhinacyadu isha ugu hayaan go-aanadaas. Fursadaha siyaasadeed ayaana dhiirigelin noqon kara dhinacyada ammaanka iyo siyaasadaba. Iyadoo dad badan ay leeyihiin qorshahaas waa la gaari karaa waana la xaqiijin karaa, ayaa haddana tillaabooyin muhiima loo baahan yahay, waxaana arrimahaasi dhiirigelin siyaasadeed u noqon karaan dhinacyada siyaasadda iyo amnigaba. Walow tillaabooyinkaasi ay si ba-an dhinacyadu isha ugu hayaan, haddana go-aanada soo socda ayaa laga warsugayaa waxa ay xaqiijin karaan iyo in dadaaladaasi ay noqdaan kuwa dhinacyada siyaasadda u noqon kara mid muhiima. Iyadoo dadaaladaasi ay jiraan, haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin waa muhiim in go-aankaasi la gaaro, siyaasad ahaana la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidaasoo kale horumarinta xiriirka labada dowladood, kaas oo heer isku filaansho gaarsiin kara labada dowladoodba. Inkastoo ay qiimo weyn dhinacyadoo dhan ugu fadhiso go-aamadaas, haddana waxaa isha lagu wada hayaa dadaalada socdaa, muhiimadda ay leedahay iyo in qorshayaashaas lala yimaado, kaasina si weyn ayay horumarin kartaa dadaaladii ugu dambeeyey. Waa muhiim in laysla fahmo qorshahaas lana yimaado aragti dhiiragelin karta kaabayaasha dhaqaalaha iyo siyaasadda guud, walow xasiloonidu ay tahay qodobka ugu muhiimsan.
Iyadoo tillaabooyinkaasi ay taagan yihiin si muuqatana dhinacyadu isha ugu hayaan, Ciro ayaa Madaxweyne Biixi wuxuu wakiishay inuu hogaamiyo wadahadal kasta oo Itoobiya iyo Somalilan dhex mari karaa, wuxuuna sheegay maadaama uu yahay ninkii isagu soo dhisay xiriirkii ugu horreeyay labada dowladood dhex mara, haatan inuu isagu ka shaqeeyo. Socoshada dadaalkaas ayaa sidaasoo kale dhiirigelin u ahaa labada dhinac, waxaana la filayaa maalmaha soo aadan in go-aano midaysan ay dhinacyadu gaaraan. Walow si muuqata aragtidaas isha loogu wada hayo, dadaaladaasna ay yihiin kuwo dhalin kara xaqiiqooyin siyaasadeed ama ay tahay isbeddel deg dega, haddana waxaa la aaminsan yahay qorshayaashaas inay dhiirigelin siyaasadeed ay siin karaan dhinacyada ammaanka iyo siyaasadaba. Walow dad badan ay leeyihiin waa muhiim in qorshahaasi laga wada shaqeeyo lana yimaado aragti xal siyaasadeed keeni karaa, haddana dadka qaarkood waxay u arkaan fursaddan mid muhiimad gaar ah gaarsiin karta amniga iyo siyaasadda, islamarkaana muujin karta wada shaqeyn iyo xasilooni, iyadoo la aaminsan yahay in dadaaladaasi ay dhisi karaan kaabayaasha dhaqaalaha, ammaanka iyo isfaham guud. Walow xasilooni guud ay dhinacyadoo dhan si guud u aaminsan yihiin, haddana in laga wada shaqeeyo siyaasaddaas labada wadan ay kor u qaadaan xiriirkooda waxay muujinaysaa halka labada wadan ay ka go-an tahay ima sida ay uga go-an tahay inay xaqiijiyaan wadahadalkooda iyagoo guulo siyaasadeed uu horseedi kara tillaabooyinkaas. Waa muhiim in dhinacyadoo dhan inay go-aankaasi qaataan islamarkaana lala yimaado aragti midaysan, taas ayaana qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey, iyadoo si buuxda dhinacyadu u aaminsan yihiin faham buuxa lala imaan karo, islamarkaana amniga iyo siyaasadda labada wadan uu noqon karo mid si weyn kor ugu qaada halka ay dhinacyadu ka joogaan. Aqalka Koongareeska Mareykanka iyo sanadka ayaa waxay doonayaan inay ka doodaan mooshin ay soo diyaariyeen xildhibaano ka tirsan aqalka Koongareeska Mareykanka, kuwaas oo ay tahay in laga doodo aqoonsiga Somalilan. Waxaana horyaala mooshin qeexaya in Somalilan ay aqoonsi hesho muddo dheer kadib, maadaama Somalilan ay tahay dal madax bannaan ay tahay dhinacyadu inay xaqiijiyaan guulahaas. Wadahadallo muddo soo socday ayaa la isku raacay in Somalilan la aqoonsado, waxaana qodobadaasi ay muujinayaan sida dadku ay diyaar ugu yihiin Somalilan aqoonsigeeda in lagala shaqeeyo. Labada aqal ee Mareykanka ayaa si weyn ula socdaa dhaqaaqyada Somalilan, waxay sidaasoo kale soo jeediyeen in lala yimaado dadaal kasta oo suurtagal ah oo ka qayb qaadan kara in Somalilan aqoonsi dhab ay hesho, islamarkaana caalamku uga garaabo Somalilan muddo dheer oo ay dowladeeda markaasi aysan aqoonsi caalamiya haysan. Somalilan shuruudihii dowlad looga baahnaa mar hore ayay buuxisay, balse waxaa waqti ku qaatay aqoonsiga, iyadoo taasi ay caqabad ku noqotay habsami socodka dowladnimada, taasoo haatan Somalilan ay dooneyso inay si fudud uga gudubto. Dhammaan marka la eego tallaabooyinka Somalilan ay u qaaday dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda, intaba waxay muujinayaan in la gaaray heerkii ugu sarreeyey ee dowlad dhiska, qodobadaasna ay soo jiidan karaan bulshadoo dhan, islamarkaana ay u muuqdaan kuwa xaqiijin karaa isbeddel siyaasadeed ay tahay in la wada gaaro. Dadaaladaas ayaana sidaasoo kale noqon kartaa xal deg dega iyo kuwa siyaasadeed, taasina qiimo weyn ayay u wada leedahay amnigii siyaasadda. Qodobadaas ayaana taageero cad u noqon karaa dhinacyadoo dhan sida ay fahamsan yihiin dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda. Guudaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaa warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.